Dhalinyarada iyo siyaasiyiinta gobolka Awdal ee ku nool magaalada Boorama ayaa ka hadlay xeer muran ka taagan yahay oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey xeer gebi ahaanba uu muran ka taagan yahay, islamarkaana ay ku gacan seedheen xildhibaanada aqalka baarlamanka kaga jira gobolka Awdal, kuwaasi oo sheegay in haddii xeerkaasi la ansixiyo aanay aqbalaynin, islamarkaana doorashada baarlamaanku aanay ka dhici doonin guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaanu afkaartooda ama ra'yigooga wax ka weydiinay amuurtaasi qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo aragtiyo kala duwan ka dhitay arrintaasi muranku ka taagan yahay ee baarlamanku ansixiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan maanta wax ka idhaahdo mooshinkii ay shalay toole golaha wakiiladu isugu yimaadeen ay kaga arrisanayeen ama ay ka doodayeen nambarka xildhibaanada ee golaha wakiilada uga soo bixi kara gobolka Awdal ama gobollada galbeedka Somaliland oo iminka sida caadiga la israaciyo Awdal iyo Selel, 13-ka xildhibaan ma aha mid aanu u bognay ama aanu mataqaanaa qaadan karno. Waxaanu leenahay aad baanu uga soo horjeednaa, runtii aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa.
Markaa ka gobol ahaan arrintaasi ma aha wax u cuntamaysa dadka reer Awdal, dhicina mayso, laguna gali maayo. Xildhibaanaduna hore u sheegeen. Ka bulsho ahaanna waxaan qabnaa mowqifkaasi inuu yahay ku maanta dadka reer Awdal ay ka siman yihiin.
Rag dhan waxa weeye sheeganaya baarlamaan dawladeed oo beel keliya haddana ay codkeedu isa siinaysaa. Horta waxaa arrimadu waalato faraha taagtaagaysa.
Anigu waxaan la hadlayaa cidana lama hadlayo, cid kalena lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa qofka waddanka u sarreeya ee talada waddanku ka go'do oo ah xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Siilaanyo. Waxaan leeyahay ka saara kumeelgaadhka, tirakoob la'aanteedna doorasho ma geli karno. 13 xildhibaan oo 20 sano kumeelgaadhana ma qaadanayno.
Waxaan nasiib darroon aad iyo aad uga xumahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan dib u xasuusto maalintii mooshinka lagu qaadayey ee dalka markuu kusoo tegey, isagoo madaarka jooga mooshinka la qaadayey, dadkii badbaadiyey qarnimada Somaliland markii saddexaad ree Awdal bay haayeen. Maanta hadduu Cabdiraxmaan Ciro ree Awdal uu ka dhigay abaalkoogii inuu ansixiyo 13 xildhibaan, wax ka yar, wax ka badan ka kori karin oo yeelan karin, waa nasiib darro aad iyo aad u xun oo maanta isaga ku dhacday ayaana odhan karaa.
Geesta kale, siyaasi Cumar Daahir oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isna dhankiisa ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xeerkani muranku ka taagan yahay, gabadh iyada lagu eedeeyey in ay argagixiso tahay oo iyadu ku xidhan xabsiga dhexe ee gudaha magaalada Boorama, iyo shil uu dhowaantani ku galay duleedka magaalada Boorama. Siyaasi Cumar Daahir oo arrimahaasi ka waramayana waxa uu yidhi:
Ka hadlayaa shilkii maalintii dhaweyd gaadhigii la dhacay kontaroolka magaalada Boorame. Aad baan uga bad qabaa, waana fiicanahay. Inankii ku dhintayna waxaan leeyahay Ilahay naxariista janna ha siiyo. Anigoo maanta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, haddana ka mida siyaasiyiinta gobollada Awdal iyo Salal, waxaan ka hadlayaa waxa weeye doorashadaasi ka qayb geli mayno haddii aad ku ansixisaan xeer number 20 sidiisii oo sidii maalintii hore aad tidhaahdaan duduub ha lagu liqaad tidhaahdaan, kama qayb gelayno doorashada. Gabadha halkan ku xidhan ee Hilaal oo iyadu muddo bil iyo dheeraada ku jirta maanta saldhigga dhexe, waxa weeye haddii wax dembi ay gashay, ma aha nin waliba nin argagixisa. Kuwa siyaasiyiinta maanta Somaliland sheegta ayaa inimadoodii ku dhinteen oo nu ognahay. Maxaa loo xidhi waayey kuwa? Kuwii madaxda ka ahaa walaalahood baa jooga, maxaa loo xidhi waayey? War haddii ay dembi gashay hala keeno maxkamad, sharcigaa lasoo hortaaga ayaan leenahay. Bal iyada iska dhaafay, ilmaha yare maanta caloosheeda ku jira ee la ii sheegaya maanta, dee wax xuquuq gaar uu leeyahay. Xuquuqdaa haddii la ilaalin waayona dastuurka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma shaqaynayo.
Waa Nuux Kadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.